Coronavirus waxa uu safmar ku gaaray dunida badideed, isagoon u kala reebayn dadka mid ladan iyo mid faqri ah. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada fayraskan u nugul. Cabsidii laga qabay cudurkan kuma ekaane, waxaa laga helay qof Soomaali ah. Khatartaas oo taagan ayaa haddana Muqdisho waxaa ka bilowday ka wacyigelinta dadka fayraska xawliga u baahaya ee corona.
Waxaan ii sheegaya afar calaamadood. Afartaas calaamadood qofka ku aragtaan waa inaad u geysaan xarunta muhiimka ee caafimaadka. Qofka hadduu qufaco, hadduu hindhiso, hadduu qandho ku aragtiin, iyo qofkuu guduto iyo qofkuu jareeyo, waa coronavirus.
Ururka Danwadaag oo ah urur dhalinyaro ayaa ka bilaabay ololaha ka wacyigelinta dadka ee corona xeryaha barakacyaasha, waxayna tegayaan meelaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah si looga digo khatarta cudurkan cusub. Faadumo Sheekh Bashiir waa hooyo ku nool kaamka Badbaado. Waxay u duceynaysaa shacabka Soomaaliyeed si Ilaah u hareer mariyo aafada cudurka corona.
Ilaahay cudurkan wareega Allah naga haayo, dadkii colaadda socota Allah naga damiyo, inta muslim Allah walaaliyo, intan oo noo sheegtay ajri xasanaad Allah siiyo. Ilaahay subxaana qaadirkaan baryaynaa, Qur-aanka wax ka weyn male, anagana Qur-aankana akhrisano oo meehi walaalahaynoo tilmaamin aan aadno, aan ku talagalaynaa nadaafadan aan ku talagalno.
Cabsi weyn ayaan dareennay, waayo tabarteenna ma gaarsiisna inaan ka hortagno corona. Haddana waan ku faraxsannahay inaan helno fariimo na tusinaya sidaan uga badbaadi karno cudurkan. Sidaa waxaa leh guddoomiyaha kaamka Badbaado, Saalax Qaasim.
Ururka Danwadaag arrintan mar horena waa ka sugaynay, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa soo waafajiyey, annagana waa ka guddoonnay, waana u mahad celinaynaa. Ilaa adduunyada markaan maqalnay inuu fara ba'an ku soo hayo oo maalinba maalinka ka dambaysa adduunyada uu kusii faafaayo, ayaa waxaa na soo galay wax la yidhaahda cabsi. Marka cabsidaas waana hadda gaaridda aadna soo gaardeen iyo sidaan iyo waxaan howshaan aad gasheen 114-ta waa idinka mahad celinaynaa.
Xudayfa Cabdiraxmaan Xasan waa agaasimaha guud ee ururka Danwadaag oo ah mid ka shaqeeya arrimaha bulshada. Wuxuu ka hadlayaa arrinta ku dhalisay in ururkoodu ka digaan halista cudurka COVID-19 iyagoo tiigsanaya xarumaha barakacyaasha.
Runtii ururka Danwadaag waa urur dhalinyaro. Hadda barnaamijka wacyigelinta waxaa bilaabay qaybtiisa caafimaadka. Waxaan Danwadaag wuxuu leeyahay qaybo fara badan oo kala duwan, sida qaybaha samafalka iyo wacyigelinta iyo sidoo kale caafimaadka. Barnaamijkan wacyigelinta waxaa iska kaashanaya laba qayb oo kale ah, qaybta wacyigelinta guud iyo sidoo kale qaybta caafimaadka. Barnaamijyada aan gudbinayna ama wacyigelinta aan gudbinayno, runtii dadku weli kuma baraarugsanaa barnaamijkan ama cudurkan coronavirus, maadaama uu ku cusub yahay waddanka Soomaaliya, maantana ay ugu horeyso maalintii ugu horeysay laga helay kiiskii ugu horeeyey ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed dadku wacyigelin guud ama baraarug guud ma haystaan. Taasi ayaana dhalinaysa in barnaamijka aan dardargelinno oo aan gaarsiino qaar ka tirsan gobollada Soomaaliya iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale gaar ahaan meelaha goonida ah, tusaale ahaan oo kale sida kaamoonka barakacayaasha oo kale.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in qof ka mida ee dad bannaanka Soomaaliya ka yimid ama dibadda Soomaaliya ka yimid laga helay cudurka coronavirus. Halkan aan joogo waa kaam dad ay ku nool yihiin barakacyaal ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka halkan ku sugan in la soo gaarsiiyo fariimaha ma ahana si kale kuma ogaa karaan xog dhammaystiran oo ku saabsan cudurka adduunka halakeeyey ee la yidhaahdo coronavirus. Sidaa darteed inay loo yimaado oo dhalinyaro noocan oo kale ah sida Danwadaag oo kale ay ka qayb qaadanayaan barnaamijyada wacyigelinta, faa'iido ayuu u yahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka danyarta ah, maadaama aysan haysan warbaahinta midda la daawado iyo midda la maqlo iyo baraha bulshadaba. Sidaa darteed muhiim ayay u tahay fariinta ah in loo yimaado oo la soo gaarsiiyey khatarta iyo fariimaha ka digaya cudurka coronavirus.